4 maalin ayaa ka hartay muddo xilhaynta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka la eego dhinaca sharciga ah, xilligii la dhaariyay 14-ka Abriil ayuu gebi ahaan ku egyahay muddo xilhaynta saxda ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Marka la gaarana waxa ay ku joogi doonaan xildhibaano ku-meel gaar ah oo xilka ku sii simi doona xildhibaanada soo socda. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu hadda guddoomiye ka yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe wuxuu dhowaan ansixiyey dastuur kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu saxiixay, inkastoo aanan loo dhammayn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay dastuurkaas ee ka ahaayeen dibad joog. Marka la eego dastuurkii hore ee xildhibaanada lagu soo dhaariyey iyo dastuurka dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka hadda jira, waxaa u dhexeeya farqiyo kala duwan. Sharci ahaanna marka la gaaro 14-ka Abriil ma sii shaqeyn doonaan baarlamaanka, inkastoo la sugayo baarlamaan cusub. Hase yeeshee Aadan Madoobe oo kal hore hadla waxa uu sheegay in sharciga uu ka bilaabanayo maalintii la saxiixay dastuurka, isagoona xaqiijiyey in laga gudbay dastuurkii ku-meel gaarka ahaa. Hase yeeshee waxaan ka eegaynaa dhinaca muddo xileynta sharciga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya. 14-ka Abriil gebi ahaan waxay xaqiijiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in uu ku egyahay muddo xilhayntooda sharciga ah. Xildhibaan Saadaq wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kula xiriiray khadka telefoonka, waxaan hordhigay su'aal ah muddo xilhaynta sharciga ah ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya miyuu ku egyahay 14-ka Abriil mise wax kale ayaa jira? Wuxuuna ku jawaabay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan idin salaamo. Marka xiga, muddaxileedka baarlamaanka sida aad sheegtay wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil 2026. Baarlamaankan aan 11aad waxa uu xafiiska la wareegay, ama baarlamaankii ka horreeyay ee 10aad xafiiska la wareegay 14-kii Abriil 2022. Dastuurka lagu dhaariyeyna muddaxileedkiisu waa muxuu ahaa 4 sano. Waa dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Marka 14-ka Abriil wixii ka dambeeyay muxuu noqonayaa baarlamaanka si faraaq looga fogaado marka ama constitutional vacuum. Baarlamaanku inta badan wuxuu sii wadayaa howlo xadidan oo kumeel gaara ilaa baarlamaan cusub lasoo doorto ama la dhaariyo. Marka ma qaadan doono go'aano waaweyn oo saameyn masiiri ah ku leh dalka. Keliya waxaan nahay xilgaarsiiyayaal. Marka 14-ka Abriil waa sax, 2026 xilkeena dhammaanaya, doorkeena intaas buu ku ekaanaya, laakiin howlo gaar oo xadidan ayaa naga filaysaan inta baarlamaan kale lasoo dooranayo.
Dabcan madaxweynihii wuxuu saxiixay dastuur cusub, gudoomiyihii baarlamaanka dastuur ayaana xildhibaanadiina qaar aysan raalli ka ahayn iyo sidoo kale bulshada ayaa la meelmariyey. Ka waran bal sharciga la meelmariyey ee baarlamaanka ee dastuurka iyo dastuurkii aa hore ugu shaqaynayseen ee mandatekiina ku ekaa, sidee la isku qabadsiin karaa?
Horta dastuurka saxda ay Soomaali haysato guud ahaan laiskuna waafaqsan yahay waa kan madaxweynaha lagu doortay, lagu dhaariyey, annagan waa aanan sharciyada ku haysanay baa weli dastuur noo ah. Kaas wixii ka dambeeyo la sameeyey dabcan laiskuma waafaqsana. Xataa tan madaxweynaha haddaan aan soo qaado, madaxweynaha sida uu sheegaya in dastuur cusub ama dastuur kumeel gaar ka baxay, sida uu sheegayo horena uu sheegay madaxweynaha, laguma apply garayn karo ama ma saameyn kuma laha baarlamaanka hadda fadhiya, madaxweynaha hadda fadhiya, golayaasha hadda fadhiya. Marka wuxuu noqonayaa baarlamaanka soo socda mid saameyntiisu ay ka bilaabanayso. Marka haddiiba taa loo raaca, laakiin anigu waxaan horey u sheegay, dadka Soomaaliyeedna ay ka dhawaajay, idinkana aad ka warhaysaan, dastuurka Soomaaliya ee saxda waa kii kumeel gaarka ee Soomaaliya 2012-kii. Marka wixii oo kale waxaan u aragnay inuu yahay falaad dastuur oo madaxweynuhu ujeeda gaara ka leeyahay. Marka kaas laftarkiisana kuma dhaqmo, kii ka horreeyana kuma dhaqmi jirin madaxweynaha. Marka meel dhex ayuu muxuu ahaa xilhaabaya madaxweynaha, labada dastuur mid uu ku dhaqmo malaha.
Sharciyadana dastuurkaabay ku qoran tahay. Marka dee nin aan sharciba dan ka lahayn, mid hore iyo mid dambaba, marka annagu haddee si aan dadka ugu fasirno ma naqaano. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa maaha waxay ka shaqaynayaan doorasho iyo dastuur, waxay rabaan inay waddanka xoog ku joogaan si kasta ay u suurtageli karto. Taasna haddee hortii jira waayo madaxweynuhu ha ogaado.
Xildhibaan Saadaq, aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga ana siise.
Adigaa mudan.
Waa laga warsugi doonaa waxa ka soo bixi doona Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma waxay qaadan doonaan sharcigii ay ku dhaarteen oo ahaa in 14-ka Abriil 2026 uu ku egyahay muddaxileentooda, mise waxa ay sii ambaqaadi doonaan dastuurkii uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo asaga qudhiisa muddaxileentiisa ay ka harsan tahay 36 maalmood? Indhaha waxay ku sii jeedaan baarlamaanka oo 14-ka ku egyahay muddaxileentiisa, halka sidoo kale tan madaxweynahana indhaha lagu hayo. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.